اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آملي لله، ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن، بمجيني يا رحمن، أصبقي ما يدوشو نبني ما يوسنسي ناوتشيني قرآن. رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli waxaan ku dhex jirnaa Suuratu Nuur. Waxaa noogu soo dambeysay akhlaaqihii iyo aadaabtii dadka la farahayay in guryo ay guryahooda hayn aysan gelin, haddii guryaha cid laga waayo inaan la gelin ilaa qofka loo fasaxoo loo idmo maahane. Noqo haddii la dhaho waa inuu iska noqdo, taasaa fiican buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Guryo ayaana loo soo sheegay layska geli kara isti'daan la'aan, maqaayadaha, dukaamadaha iyo meelaha lamidkaa oo dhanoo mataacda laga helo. Ilaahayna waxa aad muujinaysaan iyo waxaad qarinaysaan labadaba waa ogyahay. Wiilasha mu'miniinta layidhi indhihiina ilaa ilaaba ee furushtiinana xafida, waa sida ugu dahirnaasho badane. Gabdhihii laftigooda loo soo jeediyey, laakiin intaa waxaa loo sii raacsiiyey inaysan siinadooda bannaan ka dhigin, in khumurtooda iyo garbasaaradooda ad adag iyo jalaabiibta ay qaataan, inaysan siinadooda u muujin ilaa ragga qaba maahane ama aabbayaalkood, ama ragga qaba aabbayaalkood, wiilashooda maahine, wiilashii raggoodu ay dhaleen, walaalihii la dhashay, gabdha wiilasha walaalahood ah wiilashii ay sii dhaleen, gabdhaha walaalahood ah wiilasha ay dhaleen maahane, dumar ay muslimaad isla yihiin ama waxay midigyaalkoodu hanatay, rag aan dan dumara lahayn oo inay cunaan iyo inay cabaan adduunka u jooga keliya, iyo tifliyo caruur yar yar ahoo aan kala muujin karin cawraadka dumarka. Markay soconayaan baalay lugihiina dhulka ha ku garaacina si loo ogaado waxaad qarinaysaanoo idiin qarsoonoo siinadiina ah. Ilaahayna u towba keena dhammaantiin ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Wa ankixuu, u guuriya, al ayaamaa xaaslaabayaalka oo minkum adinka idinka mid ah, iyo wasaalixiina kuwa saalixiintee suusuuban oo min cibaadikum addoommadiinii wa iimaa'ikum imaadiinii addoommadiina ka mid ah. In yakuunuu haddii ay fuqaraa'a fuqara yihiinna yugnihim allaahu, Ilaahay ayaa deeqaya, min fadlihi buu ka deeqayaa subxaana wa tacaala, fadligiisa ayuu Ilaahay siinayaa. Wallaahu waasicun, Ilaahayna alla deeqdiisu ay waasic tahay waaye, caliimun ee cilmi badane. Isku guuriya kuwa aan guursan buu yiri ilaa subxaana wa tacaala. Wa ankixuu, waxaa lala hadlayaa weliyaasha, waxaa lala hadlayaa dadka ulul amarka ah, waxaa lala hadlayaa bulshada intooda kale waxgaradka ah. Waayo mar kastoo ay guurkii waxyaabaha kheyrka badan sameeyaanay ku dadaalaan oo ay mashaariic sameeyaan oo arrimooyin waxyaaba dadka laysugu guurguuriye ay sameeyaan, in badan baa bulshadu nadiif noqonaysaa. Suuratu Nuur waa suurad cajiib badan, waxay aad iyo aad u hagaysaa ummadda bulshada. Waxay rabtaa in la helo jiil nadiif ah.
Waxay rabtaa in la helo jiil Ilaah subxaana wa tacaala diintiisa u halgamayo, u soo jeeda, akhlaaqda radiilada ah, midda xunxunkee liidata, middaan qiimaha lahayn, dhammaan in bulshada dhexdeeda laga hufo, bulshada dhexdeeda in laga nadiifiyo. Taasay doonaysaa. Sidaa darteed buu Ilaah yidhi: wa ankixu l ayaama, waxaad u guurisaan kuwa iskaabulayaalka ah ee aan guurka haysanin. Al ayaama waa kuwaan xaaska lahayn, oo minkum adinka idinka mid ah, waaalsaalixiina min cibaadikum wa iimaa'ikum, addoommadiina wiilashoodii gabdhahooda ayagana sidoo kale, waayo guurku way u baahan yihiine, taana markaa sameeya. In yakuunuu, haddii ay fuqaraa'a yihiin, kuwa fuqara ah oon waxba haysan oo dan yar ah, yugnihim allaahu, Ilaahay ayaa deeqaya, min fadlihi buu ka deeqayaa, fadligiisuu ku deeqayaa ilaa subxaana wa tacaala. Wallaahu ilaahayna waasicun, alla deeqdiisu waasic ay tahay waaye, caliimun ee cilmi badan. Saddex mid waaye. Marna waa inuu qofku asagu wax haystaa uu guursan karaa, sida rasuulku tilmaamay: dhallinyaroy, man istataaca minkum albaa'a falyatazawaj, an tabtaquu biamwaalikum muxsiniina hayra musaafixiin. Oo qofkiinu asaga tabar iyo awood uu ku guursada leeyahay, intaa ka bacdi hantidiisa uu bixiyo, waa jaanib. Jaanibka labaad waa midda dadkan weliyaasha ah iyo dadkan madaxda ah iyo dadkan odayaasha ah la farayo ee la leeyahay isku guuriya kuwa xaaslaabayaalka ah. Waa kaalinta labaad. Haddii qofku wax uu ku guursadana haysanin, wax isu guuriyana markaa la waayo, waliyastacfif aladiina imaanaysaa, kuwii ha is ilaaliyaano. Waliyastacfifi, ha isdhowraano, aladiina laa yajiduuna, kuwa aan helaynin, nikaaxan, guur, waxay ku guursadaan ma haystaan, xataa yugniyahum allaahu, ilaa Ilaahay uu ka deeqa, min fadlihi, fadligiisa. Wuxuu ku guursadana ma haysto, wax u guuriyana ma haysto. Waa labo. Ta saddexaad ee imaanaysaa, weli waxaa lala dagaalamayaa saysan akhlaaqdu u xumaanin. Xataa rasuulku wuxuu tilmaamay: faman lam yastadic fa calayhi bisawm, qofka aan kari karin korkiisa soom baa ahaaday. Waliyastacfif aladiina, kuwii ha is ilaaliyaana buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala, laa yajiduuna, aan helaynin, nikaaxan, nikaax aan helaynin, guur, guurkiibaase u suurageli la, waxay ku guursadaanna ma haystaan. Weliyaalo waxgarad ah sida maantaoo kalaa jirtee ma haystaan. Madax u soo jeeda oo mashaariic zawaaj diyaarisay oo wiilasha iyo gabdhaha soo hanaqaada isu guurisa oo wixii kafaalahaan ee loo baahda bixisana ma jirto. Intaa hadday xaaladdu tahay, Ilaahay baa deeqi doonee, idabdaro iyo waxyaabo kale yaysan gelin, cifigii dhowrsanaanta ha ku dadaalaano, si fiican ha u dhowrsanaadaano. Waliyastacfif aladiina, kuwii ha isdhowraana, laa yajiduuna, aan helaynin, nikaaxan, guur aan markaa helayn iyo nikaax, xataa yugniyahum allaahu, ilaa Ilaahay uu ka kaafin doono, ka deeqi doono, wax ka siin doono, min fadlihi, fadligiisa. Waaladiina, kuwa yabtaquuna dalbahaya, alkitaaba, kitaabayn, in la kitaabeeyo, oo mimaa kii malakad ay hanatay ah aymaanukum, midigyaalkiina, fakaatibuuhum, kitaabeeyoo ka ogolaada, in calimtum, haddaad tihiin kuwa ku og, fiihim, gudahooda, khayran, wanaag. Wa aatuuhum, siiya, min maalillaahi, Ilaahay maalkiisa xaggiisa wax ka siiya, alladii kaasoo aataakum uu idin siiyey Allah subxaana wa tacaala. Maalka Ilaahay uu wax idinka siiyey wax ka siiya, wax ka siiya buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala. Walaa tukrihuu, ha ku qasbina, fatayaatikum, gabdhihiina addoommada, cala albiqaa'i, xumaan iyo zina ha ku ikraahina, in aradna, haddii ay doonayaan, taxasunan, dhowrsanaan iyo ilaalsanaan, litabtaguu, idinka oo raadinaya darteed ha ugu qasbina inay sinaystaan, litabtaguu, saad u dalabtaan ood u heshaan, carada alxayaati addunya, noloshan dhow ee adduunka carabkeeda iyo xoolaheeda. Waman yukrihunna, qofkii ikraaha oo ku qasba, fa ina Allaha, Ilaahay, min bacdi ikraahihinna, ikraahitaankooda la ikraahay kadib, ghafuurun, Alla u dhaafo waayo dhaafid badan, raxiimun, ee naxariis badan subxaana wa tacaala. Mar allaala markii la amray in laisu guuriyo dadka ayaamaalka ahee xaaslaabayaalka ah.
Addoommada saalixiintaee wanwanaagsan in laisu guuriyana la amray. Hadday fuqri iyo waxyaaba looga cabsanayo ay jiraan, haddiiba weliyaalka ay u qumaan in bidaayadooda la abaabulo, xafladahooda la dhigo, waxay arooska ku bilaabi lahaayeen la siiyey, inta kale rabbaa deeqi subxaana wa tacaala. Yugnihim allaahu, Ilaahay baa min fadlihi ku deeqaya, wallaahu waasicun caliim. Waay wuu deeq ballaaran yahay Ilaahay, waana cilmi badan yahay. Ha is ilaaliyaano, waliyastacfif aladiina, kuwii ha isdhowraano, ha is ilaaliyeeno, laa yajiduuna nikaaxan aanu helaynin guur, xataa yugniyahum allaahu, ilaa Ilaahay uu ka deeqaya min fadlihi fadligiisa. Waaladiina yabtaguuna alkitaaba. Qaybtan dambe waxay tilmaamaysaa addoommada. Ilaahay subxaana wa tacaala inta badan wuxuu ballan qaaday in qofku uu noqdo addoon alloo xaqiiqo ah. Hadduu diidana oo Ilaahay xarigiisa geli waayo, ilaa bixablin min annaas. Saa darteed baa mar allaala markay addoonnimadu jiri jirtay islaamka ka hor, siiqo kasta iyo kayfiyad kastay u jirto, islaamku wuxuu isku dayey in allaala intuu baabi'in lahaa inuu baabi'iyo, intii la xadidi kara in markaa la xadido. Saa darteed baad waxaad arkaysaa in badan in islaamka ama muslimiinta loo nisbaynayo arrinta inay ayagu doonayaan. Diinta islaamkuna waxay ka hortagtaa waa intaa. Sidaa darteed in allaala inta edeb daroota ee kelimada tawxiidka diida oo rabbigii qalqay adduunka ku caabudi weysaa, yaa rabbi wuxuu amray in dagaal lagu qaado, wax allaala wixii gacanta lagu soo dhigana in markaa la asriyaysto oo markaa la addoonsado. Ayaga laftigooda yaa Ilaahay wuxuu amrayaa subxaana wa tacaala in la fakiyo, fakku raqaba. Ilaahay ayagu wuxuu amrayaa, nebigana tilmaamayaa, qofkii addoon xoreeya xubin kastoo xubintiisa kamida xubin kale qofkaa kale in naar looga xoreynayo. Waa taxriid iyo guubaabin lagu guubaabinayo in xaaladaa la tirtira sideedaba. Markaasuu Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala haddii ay dhacdo qof inuu addoon leeyahay, addoonkiina uu codsado, waxa wax codsanaya waa qofkii addoonka ahaa, sayidkiisa wuxuu ka codsanayaa, walaalow intaasoo xoolanku siinaya iska kayfaki, yaan la diidin buu Ilah leeyahay subxaana wa tacaala. Waaladiina kuwa yabtaguuna dalbahayay raadinayay codsanayay alkitaaba, in la kitaabeeyo, waa in la xoreeyo, waa in lala heshiiyo, wax laga qoro, heshiis baa la kala gelayaa oo ah intaa iyo intaasaan ku siina intaan soo shaqeeyo, intaa iga qaadee iska kaydaa oo markaa xor iga dhig. Oo mimaa malakad kuwii ay hanatay ka mid ah aymaanukum midigyaalkiina ha ka diidine, fakaatibuuhum la heshiiya oo la qora oo kitaabeeya oo dhaha haddaad intaa keento xor baad markaa tahay. Waa in calimtum fiihim khayran, haddaad addoommadii gudahooda khayrku ogtihiin buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Khayrka lagu ogaanaya waa inuu wixii bixin karo, waa inuu ka soo bixi karaa, waa inuu ballantii fulin karaa. Markii xaaladdu ay sidaa tahay khayr iyo wanaag lagu og yahay, markaa kitaabeeya. Wa aatuuhum siiyana min maali illaahi, Ilaahay maalkiisa wax ka siiya, maalka alla wax ka siiya, aladii aataakum uu alla idin siiyey idinka. Xoolaha baytulmaalka yaala wax ka siiya, waa suuragal in loola jeedo. Wuxuu idiin keenay qayb ka siiya u celiya, waa suuragal in loola jeedo. Waxaad ku heshiiseen wax ka dhima, waa suuragal in loola jeedee. Mar walba asaga laftigiisa taageera oo gacan ka geysta oo markaa wax ka siiya. Wa aatuuhum siiya min maali illaahi, Ilaahay maalkiisa wax ka siiya, alladii maalkaasoo aataakum alla uu idin siiyey. Walaa tukrihuu ha ku qasbina fatayaatikum gabdhihiina dhallinyarada ah ee addoommada idin ah cala albigaa'i zino. Cabdullaahi bnu Ubay ibnu Salaam ayaa wuxuu lahaa baa la yidhi laba gabdhood ama gabdho addoommo ah. Saa darteed ayaa wuxuu oran jiray, ordaha oo soo shaqeeya suuqa intaad gashaan ama aad meelo kiraysataan ood furataan, raggii idinkugu yimaada wuxuun ka qaata, waxna markaa hala ii keeno. Gabdhihiina cafifnimay doonayaan, taxasun bay doonayaan, ilaalsanaan iyo dhowrsanaan bay doonayaan. Walaa tukrihuu fatayaatikum, gabdhihiina addoommada ha ku ikraahinoo ha ku qasbina cala albigaa'i foolxumo iyo zino. In aradna taxasunan, hadday taxasunaan iyo dhowrsanaan iyo ilaalsanaan ay doonayaan, xataa haddaysan doonin ha ku qasbina. Litabtaguu saad u raheshaanood idinkoo dalbahaya carada alxayaati addunya, Xoolaha adduunka dhow yaala carabkeedii, bandhigeedii, dheefta adduunka dhow idinkoo raadinaya. Ogaada, waman yukrihunna, qofkii ikraaha ee ku qasba gabdhaha zina iyo xumaan, fa ina Allaha ilan awood ma laha ayagee, Ilaahay min bacdi ikraahihinna, ikraahitaankoodii qasbitaankoodaa la qasbay kadib, ghafuurun waa alla dhaafid badan, raxiimun ee markaa naxariis badan. Walaqad anzalnaa, waanu soo dejinay, ilaykum xaggiina aayaatin, aayaad oo mubayinaatin cadcad, wamathalan, mathal iyo tusaalena waan soo dejinay oo min aladiina khalow, ay min amhaali aladiina, kuwii mathaladooda oo kalaa khalow tegay, min qablikum adinka hortiina, wa mawcidatan, wacdi iyo mawcido iyo waano, lilmuttaqiina, muttaqiinta wacdi iyo waano u ahna waan soo dejinay buu dhahay ilaa subxaana wa tacaala. Inaan soo dejinay baa xaqiiqaa. Walaqad anzalnaa, waanu soo dejinay, ilaykum xaggiina aayaatin, aayaad baan idiin soo dejinay, mubayinaatin la cadcadeeyey, xujooyinkii waxyaabaha ay ka hadlayaan mubayinaad ay yihiin kuwa markaa cadcad ah. Wa mathalan, mathalna waanu soo dejinay, mahmahyaalihii tusaalooyin oo min aladiina khalow, kuwii mathalyaalkoodii ah, khalow tegay, min qablikum adinka idinka horreeyey. Wax hadda dhacay oo mathal ahi aayaad cadcad ah iyo wixii naga horreeyey dadkii tegay mathaladooda. Wa mawcidatan, wacdi iyo waanana waan idiin soo dejinay, lilmuttaqiina, muttaqiinta wacdi iyo waana u ah. Allaahu Ilaahay nuuru samaawaati, samaawaadka nuurkoodii waaye, iyo waalardi, arladaba waxay ku nuuraysay Allaha nuuriyo waaye. Nuurka samaawaadkii arlada Ilaahay waaye. Mathalu nuurihi, nuurkiisa tusaalihiisana, ka mishkaatin, waa mishkaad oo kale, waa meel dariishad oo kale ahoo fiiha gudaheeda misbaaxun, misbaax ay ku jirto, faynuus. Almisbaaxu, faynuustaana, fii zujaajatin, sujaajad iyo quraarad dhala ah ay markaa ku dhex jirto. Azujaajatu, zujaajadaa iyo dhaladaana, ka-annahaa, iftiinkeeda iyo nadiifnimadeeda iyo say u iftiimayso, ka-annahaa kawkabun, waxaad moodaa kawkab iyo xidig, xidigaasoo duriyun iftiin badan, jawhar oo kale ahoo aad u iftiimaysa ayaad u malaysaa sida ay nadiif u tahay quraaradda ku dhex jirta sujaajada. Yuuqadu la hurinaayo oo waxaa lagu shidayaa min shajaratin, geeddii xaggeeda, mubaarakatin, barakaysnayd, zaytuunatin, ee zaytuunka ahaa, geedka zaytuuniga ah ee geedka saliidda ah ee ugu qiimaha badan ee saafiga ah, gaaska iyo naftada iyo waxa lamidka ah. Misbaaxda marka lagu shido in badan baa waxay yeelataa qiic, qaaq ama qaac, waxay yeelataa qiiq, waxay yeelataa urgooni ah. Laakiin zaytuunka waa saliidda ugu saafisan uguna nadiifsan ee markaa adduunka laga helo. Laa sharqiyatin, geedda saytuunka oo aan sharqina loo nisbaynin, walaa gharbiyatin, garbi iyo galbeedna aan loo nisbaynin, halkaanana uma dhowa, halkaana uma dhowee, bartamaha markaa ku taala oo aan sharqi iyo garbi labadaba loo nisbaynin. Yakaadu, wuxuu sigayaa, zaytuhaa, zaydkeeda iyo saliideeda saafinimadeeda, yudii'u, inuu iska iftiimaba. Saliiddii nadiifnimadeeda zaytuunada ahayd yaa marka meesha lasoo dhigo waxayba u dhowaanaysaa inuu iska iftiimo. Walow lam tamsashu naarun, dab bayaan la taabsiinin. Xataa haddii aan dab la taabsiinin oo aan waxyaabo lagu samaynin, uusanna taabanin wax dab ah, inay iska iftiinto iyo markaa sigaysaaba. Nuurun, nuur, calaa nuurin, nuur dushii ahaaday waaye. Kaasi waa nuur calaa nuurin ahaaday. Yahdi allaahu, Ilaahay wuxuu ku hanuuniyaa, linuurihi, nuurkiisa, man yashaau, qofkii uu doono. Wayadribu allaahu, Ilaahay wuxuu caddeeyaa uu u yeelaa, alamhaala, mathalyaalka, linnaasi, dadka. Wallaahu Ilaahayna bikulli shayin, shay kasta, caliimun, allihii ku cilmi badan waaye subxaana wa tacaala. Nuurkii Ilaahay baa la sifaynayaa marka. Ilaahay subxaana wa tacaala waa nuuryaha samaawaadkii arlada. Ilaahay subxaana wa tacaala, Allahu Ilaahay nuuru samaawaati, samaawaadka nuurkoodii waaye, iyo waalardi, arlada. Tusaalaa laga bixinayaa mathalu nuurihi, nuurkiisa mathal ahaan marka la fiiriyo, ka mishkaatin. Mishkaadka inta badan waxaa la yidhaahdaa waa daaqadda.
Iyo dariishada gadaal markaa ka soo xiran ee alaabaha iyo waxyaabaha kale markaa la saaro. Sidaa darteed baad waxaad u malaysaa mathalka nuurkiisa mishkaad oo kale, ka mishkaatin waa shubaakad iyo dariishad oo kale. Dubladana markaa waa suuragaloo bahalka mataqaana fiinuusta marka la shidaayo liifadda saa loo geliyo ayuu la mid yahay, ama daaqadaa gadaal ka xiran meeshaana markaa ka furan. Fiihaa misbaaxun, mishkaadkii gudihiisa misbaax baa ku jira, wax iftiima. Almisbaaxu misbaaxdana fii zujaajatin, zujaajad baa ku dhex suganoo dhala ayaa markaa ku dhex sugan. Azujaajatu zujaajadu ka'annahaa kawkabun, waxaad moodaa xidig oo kale, xidigaasoo duriyun aad u iftiin badan. Durigu waa jawaahirta mar allaala markaan habaaska iyo wasaqda iyo kulli laga nadiifiyo way iska iftiimaysaa. Jawaahir aad u iftiimaysaad markaa moodaa kawkabun duriyun oo yuuqadu la shiday, yuuqadu la hurinaya dheh oo lagu shidaya min shajaratin, waxa gaaska looga dhigayo lagu hurinayo ayadoo mashkaad ay ku jirto, misbaax ah, misbaaxda sujaajad haddana ay ku dhex sugan tahay, sujaajada iyo dhalada aad mooda sidii xidig jawhar oo iftiin badan, iyo haddana gaaska lagu shidayo wuxuu ka ahaaday min shajaratin mubaarakatin, geedii barakaysneed oo zaytuunatin, zaytuunka ahaa. Zaytuunku waa soo tilmaanay oo waa geed aad iyo aad u nafci badan, waa geed qiimo badan sida Ilaah subxaana wa tacaala uu tilmaamay. Wuu baxaa Turusaynaa asagoo sidqi iyo ma taqaannaa aag dadka aakiliinta iyo duhni iyo wax kasta markaa u saaxiib ah. Zaytuunatin laa sharqiyatin walaa garbiyatin, sharqina uusan markaa xigin, garbina uusan markaa xigin. Macnaha qoraxduna si fiican bay u qabataa mar allaala markay soo baxayso, markay dhacaysana waa la mid. Waa geed qoraxda intii loogu talagalay ee fitamiin uu u baahan yahay markaa ka qaata. Yakaadu zaytuha, wuxuu u dhowaanayaa ee uu sigayaa zaydkeedii saliiddeeda, waa geedkaa zaytuunka ah saliiddiisu, yudii'u inuu iska iftiimaba, asoon cidna shidin, dab aan lagu shidin, wax kale aan lagu samayn, yaa wuxuu isaga dhowaanayaa inuu iftiimo buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Walow lam tamsashu naarun, dab bayaan la taabsiinin, xataa idoon kibriid iyo taraq lagu shidin, uma baahna in la shidee, wuu iska iftiimaya. Nuurun waa nuur oo calaa nuurin nuur la dul saaray, nuur nuur korkiisa ahaaday waaye qofkii mu'minkaa lagu miithaalayaa iimaanka uu qaadanaya qalbiga markaa ugu jira, amase fitradii Ilaahay ku qalqay ee islaamka ahayd ee diinta ahayd asagoo haysta nuurka ayaa calaa nuurin nuurkan kale ee waxyiga iyo qur'aanka iyo diinka dushiisa ahaaday. Yahdi allaahu, Ilaahay wuxuu ku hanuuniyaa marka linuurihi, nuurkiisa man yashaau qofkii uu doono. Wayadribu allaahu, Ilaahayna alamhaala, mathalada ayuu u sameeyaa una caddeeyaa linnaasi dadka. Wallaahu Ilaahayna bikulli shayin shay kasta caliimun, alla ku cilmi badan waaye. Xaggee laga helaa nuurkaa marka? Nuurkaasi xaggee laga helaa? Fii buyuutin, guryo dhexdooduu ku sugan yahay. Adina allaahu, Ilaahay uu idmay an turfaca in la kor yeelo oo wayudkara lagu xuso fiiha gudahooda ismuhu magaciisa. Yusabbixu waxaa ku tasbiixsada lahu alla ugu tasbiixsada fiiha guryaha dhexdooda bilguduwi subaxdii iyo wal aasaali galabtiiba rijaalun, rag baa ugu tasbiixsada Ilaah subxaana wa tacaala. Rag baa dhex fadhiya, rag baa ku tukaday, rag baa alla ku weyneeya, rag baa alla ku xusaa. Qofka mu'minkaa taqiga ah gurigiisu waa masaajidka. Saa darteed buu Ilaahay tilmaamayaa nuurka meeshaan ka heli lahayn halkuu ku sugan yahay. Waxaa laga helaa guryo Ilaahay idmay in la rafaco. Tarfiica waxaa loola jeedaa nadaafadooda, qiimahooda, sharaftooda. Waay masaajidada Ilaahay waa buqcooyinka ugu qiimaha badan ee adduunka ku yaala, waa buqcooyinka ugu sarsareeyay adduunka markaa ku yaala. Waa guryihii Ilaah subxaana wa tacaala. In qashinka laga qaado oo la nadiifiyaa la amray dadka, in la udgiyo ayaa la amray dadka, in baadi lagu naadiyo ayaa ka mamnuuca, in dhexdeed dhex lagu dhex kaadiyo ayaa ka mamnuuca. Waa guryo irfaacsanoo kor loo qaaday darajadooda, qiimahooda, sharaftooda, waxa ay leeyihiin. Waa fii buyuutin adina allaahu, guryo Ilaahay fasaxay ee uu idmay in la kor yeelo oo wayudkara la xuso, lagu dhex xuso fiiha guryaha dhexdooda ismuhu magaciisa, magaciisa un in lagu sheego.
Mar allaala marka masaajidada la galo, hamiga ugu weyn ay dadku yeeshaan inay noqoto inay Rabbi xusaan, inay janno weydiistaan, inay cadaab Ilaahay ka magan galaan subxaana wa tacaala. Saa darteed baa masaajidada ha ka dhigina sida suuqa oo kaleo, ha ku buuqina. Haddaad aragtaan nin ama qof ku naagsanaya baadi ee yidhaahda waxaasaa iga dhumeeyaa arkay, Rabbi kuuma sahlay, ka fadhiisadhe meesha. Saacad baa iga dhuntay iyo lacag baa iga dhacday, inuu masaajidka dhexdiisa istaago uu daadiyo. Nin baa waktigii nebiga masaajidka istaagay oo yidhi hal hebel baa iga dhuntay ayaa arkay, ka fadhiisa, Rabbi kuuma soo celiye buu dhahay. Waa waxyaabo mamnuuca. Xaaladahaasoo dhan baa markaa la diiday. Waa guryo ayagoo dhanba inuu iimaan kuu siyaadiyo meehe aadan suuragal noqon, haddii suuragal ay noqon karto inaysan dhicin inay dhacdo in iimaanka uu kaaga nusqaamo. Waa in qofku uu guryaha ugu talagalay Rabbi inuu Ilaahay ku weyneeyo, Rabbi uu ku xuso. Wayudkara la xuso fiiha gudahooda ismuhu magaciisa, yusabbixu waxaa ugu tasbiixsada lahu alle fiiha guryaha dhexdooda bilguduwi subaxii iyo wal aasaali galabtiiba, subax iyo galabba Ilaahay waxaa ugu xusa oo ku weyneeya oo ku tasbiixsada oo magaciisa ku sheeg sheegaa rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun. Rag noocaas oo kale ah ayaa Ilaahay ku weyneeya subax iyo galabba, lagama dhex waayo. Guryaha ay fadhiistaanay, meelaha ay fadhiistaan ma aha meelo fisqi iyo xumaanii qaxwooyinii fadhi ku dirir ahee, beytka allay fadhiistaan. Meeshaasay markaa Ilaahay ku weyneynayaan subxaana wa tacaala. Wa ankixuu u guuriye al ayaama xaaslaawayaalka oo minkum adinka idinkamida axraaray, wasaalixiina kuwa suusuuban oo min cibaadikum wa iimaa'ikum addoommadiina wiilal iyo gabdho ahba ayagana u guuriya. In yakuunuu fuqaraa'a hadday fuqara iyo kuwa dan yar ah yihiin, yugnihim allaahu Ilaahay baa deeqi doonoo min fadlihi fadligiisa xaggiisa ku deeqi doona subxaana wa tacaala. Wallaahu Ilaahayna waasicun waa alla deeqdiisu ay ballaaran taho waasic ay tahay, caliimun cilmina badan. Waliyastacfif hays ilaaliyaano hays dhowraano aladiina kuwa laa yajiduuna aan helaynin nikaaxan guur iyo waxay ku guursadaan, xataa yugniyahum allaahu ilaa Ilaahay uu ka deeqaya min fadlihi fadligiisa, ilaa Ilaahay fadligiisa uu ku deeqa. Waaladiina kuwa yabtaquuna dalbayay codsanayay alkitaaba kitaabayn, in la fakiyo oo la xoreeyo la kitaabeeyo, intaas keen xor baa tahay waay macnaha. Qofka haddii addoonka laftigiisa uu codsado, sayidka ka codsado, uu dhaho ila heshii, ila qorqoraaltan oo wax aan kala qorano xoolo intaan kuu keeno iska kay xorey, oo mimaa kuwii ka mid ah malakad ay hanatay aymaanukum midigyaalkiina, fakaatibuuhum la heshiiya oo la qoraaltama oo xoreeya oo kitaabeeya, in calimtum haddii aad ku og tihiin fiihim gudahooda khayran khayr iyo wanaag. Wa aatuuhum siiya min maali illaahi Ilaahay maalkiisa wax ka siiya, alladii maalkaasoo ataakum alla idin siiyey. Walaa tukrihuu hana ku qasbina fatayaatikum gabdhihiina addoommada ah cala albiqaa'i zinaha ku qasbina, sida Ibnu Salooloo kale, in aradna haddii ay yihiin kuwa doonaya taxasunan dhowrsanaan iyo ilaalsanaan, iyo xataa haddaysan doonayninba. Litabtaguu idinkoo dalbayoo raba inaad heshaan carada alxayaati addunyaa, xayaatadan dhow lacagteedii carabkeeda iyo macmacaankeeda. Waman yukrihunna qofkii ikraaha fa ina allaha Ilaahay min bacdi ikraahihinna ikraahitaankoodaa la ikraahay kadib ghafuurun waa la u dhaafa raxiimun ee naxariis badan, alla dhaafid badan oo naxariis badan waaye. Walaqad anzalnaa waanu soo dejinay ilaykum xaggiina aayaatin aayaad oo mubayinaatin la cadcadeeyey ama cadcad. Wa mathalan mathalna waan soo dejinoo min aladiina kuwii mathalkoodii ah khalow tegay min qablikum adinka hortiina. Mathalooyin fara badan oo xaaladaha noocaan ah iyo waxyaabo fara badan oo lagu waano qaato oo dadkii hore ka dhacay yaa Qur'aanka laydinkugu soo dhex dejiyey. Wa mawcidatan iyo mawcidad iyo wacdi iyo waano lilmuttaqiina dadka muttaqiinta wacdi iyo waano u ah. Allaahu Ilaahay nuuru samaawaati samaawaadka nuurkoodii waaye iyo waalardi arladaba. Mathalu nuurihi nuurkiisa wuxuu la mid yahay kamishkaatin shubaakad oo kale gadaal ka xiran, fiihaa gudaheeda misbaaxun misbaax uu yahay. Almisbaaxu misbaaxdaasuna fii zujaajatin Zujaajad iyo dhalo dhexdeeda ah. Azujaajatu, zujaajada iyo dhaladaana, ka'annahaa waxaad moodaa kowkabun xidig duriyun aad u iftiin badan, xidig durri ahoo aad u iftiimayo, jawaahirta nooca aad u iftiintoo kale markaa ah, yuuqadu la huriyey, lagu shiday min shajaratin geed xaggeeda, mubaarakatin la barakeeyo barakaysan, zaytuunatin zaytuunana ah. Geedka saytuunkaa saliidiida ayaa lagu shiday oo faynuustaa lagu daaray. Laa sharqiyatin, aan sharqina loo nisbaynin dhanka bari, walaa garbiyatin, galbeedna aan markaa loo nisbaynin. Yakaadu wuxuu sigayaa uu u dhowaanayaa zaytuhaa zaydkeedii saliideeda yudii'u inuu iska iftiimaba. Geedkaa zaytuunkaa saliiddiisa ayaaba marka meel la dhigo faynuusta lagu shubo, in allaala intaan taraq iyo kibriid la kelin oon lagu daarin ayaa wuxuu u dhowaanaa inuu iska iftiimo, saafida ay tahay darteed. Walow lam tamsashu naarun, xataa aan dab la taabsiinin, walow lam tamsashu, xataa haddii aan la taabsiinin oon lagu shidin naarun dab. Nuurun, kani waa nuur, calaa nuurin, nuur kale dushii ahaaday. Yahdi allaahu, ilaah wuxuu ku hanuuniyaa linuurihi nuurkiisa ma yeeshaa qofkii uu doono. Wayadribu allaahu, ilaah wuxuu u yeelaa alamhaala mathalyaalka linnaasi dadka. Wallaahu ilaahayna bikulli shayin, shay kasta dhammaantii caliimun alla ku cilmi badan buu ahaaday. Fii buyuutin, guryo gudahooday ku sugan yihiin nuurka, adina allaahu ilaahay uu idmay an turfaca in la kor yeelo oo wayudkara lagu xuso fiiha guryaha gudahooda ismuhu magaciisa. Wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allaahi axadan. Saa darteed magaciisa in lagu dhex xuso. Yusabbixu lahu, waxaa ugu tasbiixsada fiiha alla guryaha gudahooda ilaa subxaana wa tacaala bilguduwi subaxdii wal aasaali iyo galabtiiba hee rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.